Mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland oo horkacaya wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta qoyska iyo arrimaha bulshada ayaa heshiis rasmi ah oo deeq waxbarasho oo la xidhiidha farsamada gacanta waxa ay kala seexdeen hay-adda ARC Kuwait oo ugu tala gashay in la siiyo deeqdaasi ardayda u baahan adeeg inay bartaan xirfadaha farsamada gacanta, islamarkaasina loogu tartami doono dhammaanba gobollada kala duwan ee Somaliland. Heshiiskan oo ka qabsoomay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ugu horreynba madashaasi waxaa ka hadlay madaxa hay-adda ARC Kuwait, Cabdiraxmaan Mucalimu.
يطيب لنا في مكتب لجنة أفريقيا للإغاثة ARC، المكتب الممثل للرحمة العالمية الكويتية، اتفاقية شراكة وتعاون في تدريب وتأهيل 200 طالب وطالبة من أبناء جمهورية صوماليلاند في كل مناطق صوماليلاند، تدريبهم في المجال الصناعي والحرفي والمهني.
Waxaa kaloo isaguna madashaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta qoyska iyo arrimaha bulshada, Axmed Xasan, oo ka warramay sida wasaaradahan ay u danaynayaan in dhallinyarta reer Somaliland ay ka qayb qaataan xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta, islamarkaasina ay dalka u soo baxaan aqoon-yahano farsamada gacanta ku taxalluqay, taasi oo ka qayb qaadan karta shaqo abuurka dhallinyarta.
Inaan si wada jir heshiis u wada galna halkan aan ku saxeexno, iyadoo uu joogo wasiirkii wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda ARC ee loo yaqaano Kuwait iyo wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, in maanta halkani ay fursad ku heli doonaan 200 oo qof oo muwaadiniin reer Somaliland oo lagu bari doono farsamada gacanta oo kala duwan oo muhiim ah welibana, oo marka la yidhaho farsamada gacanta kuwii loogu baahida badnaa ha noqoto, sida air conditioningka, AC-yada, maxay mataqaana, aluminiumka, carpentryga, 6 ilaa 7 farsamo gacmood oo kala duwan bay hay'adda Kuwait 200 ee dollar, 200 ee qof oo muddo 4 bilood socon doona lagu tababari doona. Ka wasaarad ahaan roolkaygu waa shaqogelinta, inaan ka wada soconno dadkii farsamada gacanta lasoo barayey halkay ku dambeyn doonaan, shaqa abuur noocay heli doonaan, halkee la goyn doonaa, xarumay ka shaqayn doonaan, see u shaqaysan doonaan. Marka waa farxad in dadkii la baro waxay ku shaqo tegi doonaan farsamo gacanta. Innaga qaran ahaan dadkeenu waa ku yar yihiin in loo diyaariyo farsamo gacanta. Wasaaradda waxbarashada waxaan uga mahadnaqaynaa inay dhiirigeliso, nala socodsiiso, aan kala shaqayno iyaga iyo hay-adda ARC.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa ka warramay muhiimadda xukuumad ahaan ay siinayaan farsamada gacanta guud ahaanba, isagoo u mahadnaqa hay-adda ARC Kuwait oo deeqdan waxbarasho siisay tiro ku dhow 200 oo arday oo u tartami doona sanadkan, islamarkaasina qayb ka noqon doona barnaamijyada farsamada gacanta ee wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ay bulshada ugu tala gashay.
Maanta waxaan halkan isugu nimi inaanu kala saxano heshiis ah, heshiis waxbarasho oo horumarinta waxbarashada. Awalba waanu ku wada jirnay, laakiin mashruucan 200 oo qof lagu tababarayo farsamada gacanta oo gobollada Somaliland oo dhan ah ayaanu kala saxanay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon ka wada hadlay guud ahaan hay-addana sidii ay uga qayb qaadan lahayd waxbarashada guud ee Somaliland, gaar ahaana dhinaca farsamada oo runtii ay aada ugu fiican yihiin, oo aynu aragnay iskuulladooda farsamada gacantu inay kaalin kaga jiraan wanaagsan shaqo abuurka iyo wax soo saarka labadaba, oo aynu jecel lahay inay xirfadda iyo farsamadaaba ay baraan dad badan oo reer Somaliland ah. Waxaa muhiimadda la siinayo farsamada gacanta dowladda Somaliland mudnaanta koowaad bay waxbarashadu u tahay. Wasaaradda shaqaduna waxay ka mas-uul tahay shaqa abuurka. Markaa in waxbarashada la baranayaa mid shaqana ay ku helayaan cidda soo baratay ee ardaydu ay tahay. Waxaa maanta farxadiya in wadahadalkii la gaadhay xitaa inay muhiimad leedahay in institution malaha u gaaraba haddii uu jiri lahaa, laakiin wasaaradda waxbarashada ayuu imika uu qeyb ka yahay, wasaaradda shaqaduna xagga shaqa ayay mas-uuliyaddeedu tahay. Marka heshiiskaasaanu kala saxanay, Ilahay mid khayr qaba inooga dhigo.
Ugu dambeyntii, mas-uuliyiinta kala duwan ee dhinacyada hay-adda ARC Kuwait iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda qoyska ayaa si rasmi u kala seexday heshiiskaasi oo deeq waxbarasho oo farsamada gacantaa siinaya ku dhowaad 200 oo arday oo ka mid noqon doona ardayda gobollada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa sawirqaade Cawil Cabdi Kaahin, Jacfar Axmed Bede, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.